Somaliland iyo Maleysiya oo ka wada hadlay xoojinta maalgashiga khayraadka dihin. Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay hay'adda maalgashiga u qaabilsan dalkaasi oo magaceedu yahay Malaysia Investment Development Authority ay ka wada hadleen xoojinta maalgashiga khayraadka dihin, noocyada iyo fursadaha maalgashi ee dalka ka jira iyo sidii ay Somaliland diyaar ugu tahay inay hesho. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay la wadaageen sidii loo abuuri lahaa jawi wada shaqayneed iyo xidhiidh maalgashi oo daahfuran, kaasi oo ka hirgala labada dal si loo helo iskaashi buuxa oo dhinaca maalgashiga ah, maadaama oo ay Somaliland leedahay khayraad dihin islamarkaana ay ku taalo buqcad dunida muhiim u ah. Geesta kale, kulanka ayaa ahaa kii ugu horreeyey Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Warshaduhu ay ku ballaarinayso horumarinta maalgashiga dibadda ee tooska ah, kaasi oo looga gol leeyahay sidii ay Somaliland u kasban lahayd saaxiibo ka caawiya dhinaca maalgashiga iyo sidii loo abuuri lahaa xidhiidho xooggan oo ay Somaliland ka samayso dunida inteeda kale, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan dhinaca iskaashiga khayraadka dihin. Dalka Maleesiya ayaa ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha xooggan ee Bariga Aasiya marka laga hadlayo maalgashiga dibadda ee tooska ah ama FDI, Foreign Direct Investment. Tani waxa ay ku tusaysaa sida Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ay diiradda u saartay kala xulashada dalalka ku habboon maalgashiga ay Somaliland u baahan tahay iyo helista saaxiibo dhab ah oo dhinaca maalgashiga ah. Gabagabadii, kulanka u dhexeeyey Wasaaradda Maalgashiga Somaliland iyo hay-adaha maalgashiga u qaabilsan dalka Maleesiya ayaa ku soo dhammaaday isfahan iyo sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka labada dhinac ee Maleesiya iyo Somaliland. Rabiile Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.